Agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Shirkani oo isugu yimaadeen agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Shirkan ayaa looga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale lagu falanqaynayey waxyaabihii u qabsoomi waayey. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Mudane Cabdiraxmaan Caynte, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, barnaamijkan wuxuu yahay barnaamij bishiiba mar aan qabanno oo aan isugu keenno dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha kale oo xukuumadda ah. Hadafkiisana wuxuu yahay waajibka annaga wasaarad ahaanna saaran, waajibaadkana saaran waxaa ka mid ah isku xirka hay-adaha dowladda si ay isku meel ugu wada jihaystaan oo iyagoo isku meel u socda ay howl wada qabtaan. Runtii hawshaas bishiiba maraan qabanaa, maanta taasaan isugu nimid. Sababaha aan isugu keennana waxaa ka mid ah sidii hay-adaha dowladdu aanay u kala dhumin oo ay waxa ay ka shaqaynayaanna xiriir uga dhexeeyo. Waxyaabaha kaleo annagu aan bishiiba mar isugu keenno sababaha waxaa ka mid ah waxaan ka shaqaynaa qorshihii horumarinta qaranka, loogamana maarmo dhammaan hay-adaha xukuumadda o dhan loogama maarmo. Marka waxaan u baahannahay taladooda, tusaaleyntooda. Waxaan kaloo u baahannahay inaan aragti iska weydaarsano meelaha ugu muhiimsan oo dhaqaalaha dalka laga kobcin karo. Marka sababtaasaan isugu nimid. Runtii waxa uun waa madal aragti laysku weydaarsanayo, laysla socodsiinayo qolo walba waxa ay ka shaqaynayso iyo meeshay marayaan. Waa madal runtii aad muhiim u ah oo dee dadka siyaasiyiinta oo ka sokow toddobaadkiiba mar kulma, bishiiba mar inay kulmaan dadka wasaaradaha agaasimayaasha ka ah oo isla jaan qaadaan wixii siyaasiyiintu ay go'aamiyeen ayaa ahamiyaddu tahay. Waxa ugu muhiimsan oo kasoo baxana waa taa oo dee bil walbaanba sameynaa, kadibna waxaan isku daynaa inaan dabagal ku sameyno waxyaabihii meesha looga hadlay.
Agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bishiiba mar kulan yeesha, kaas oo lagu falanqaynayo geedi socodka howlaha wasaaradaha, iyadoona ay fududayso Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.